10-ka qodob ee ninka bisha koowaad dhashay iimaha ama ceebihiisa u gaarka ah aan si deg dega inoogu dulmaro. 10-ka qodobka koowaad waxa weeyaan waa nin qabatin badan. Qabatinka dadka qaar haddaan u fasiro waxa weeyaan routine bay ku fahmayaan. Waa nin jecel sheekadu siday doraad ahayd inay caawana noqoto, sidii la ahaan jiray la iska ahaado, qaabkii ay wax u socon jireen ay u socdaan howluhu. Waa nin routine-ka aad u jecel. Waa nin baasaysta wax, Ikraane.
Haye.
Waa nin baasaysi badan oo baasaysta dhacdooyinka wixii soo maray. Bilo sixu noqota, bilo halkaasi kala kacda, bilo arrintaasi fashilanta, bilo nin halkaa aad ku hungowda. Marka dhinaca xun ee negativeka waxoogaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan cafinta. Ninkaasi waa haydaarin kuma daarin, ku gardaraysan maayo inta hore, laakiinse mar haddaad ku qaldanto agtiisa dembi dhaaf ma yaal, oo cafinta dadku aad bay ugu adag tahay. Lambar 4 waxa weeyaan waa kini adayg. Waa nin aad u kini adag ama maskax adag bay dadku yidhahdaan, ama madax adag. Waa nin aanay marin fikradaha dadka kale iyo talooyinka loo sheega, haba ka yaabin inuu qaato. Lambar 5 waxa weeyaan cadhada. Si deg dega uma cadhoodo ninkaasi, oo nin cadho dhow maaha, laakiinse mar hadduu xanaaqo cadhoodo, waxa uu ka xanaaqay meesha buu ka saaraa. Hadduu mobil ka xanaaqo, mobilka waa inuu kala jebiya. Hadduu qof ka xanaaqo, waa inuu qofka gurigaba ka saaraa. Waa inuu wixii uu ka xanaaqay meeshaba ka saaraa. Cadhadiisu heerkaas ka gaadhaa. Lambar 6 waxa weeyaan istakooridda. Waa nin istakoor badan. Istakoor waxaan uga jeedaa waa nin isolated ah oo guri cidla ama qol cidla buu isku xidhayaa, saasuu raaxadiisa iyo nafiskiisa ku helaa. Kama aha xumaan iyo ceeb, waxay ka tahay waa inuu meel cidla ah fadhiistaa, buuqa ka fogaadaa, dabeedna halkaa nafis qol cidlaa buu iskaga jiraya maanta oo dhan, taasuu raaxadiisa ku gaadhaa. Lambar 8 waxa weeyaan shakiga. Waa nin ka shakisan dadka oo dhan. Ninka bisha koobaad marka hore shaki buu ka qabaa ummad oo dhan, rag oo dhan iyo dad oo dhan. Qofna lagama yaabo inuu si dhib yar ugu kalsoonaado, uu kalsoonidiisa u siiyo. Waxa weeyaan waa mushakiga la sheega baan u malaynayaa. Lambar 9 waxa weeyaan anaaniyadda. Waa nin jecel anaa waxaa qabtay, adaa waxaa qabtay in la yidhahdo. Anaani ammaanta waa nin aada u jecel inuu adduunka oo dhan yeesho, keligiina wuu jeclaan yahay. Lambar 10, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, Ikraaney, waa kelidii taliya. Reerka ama qoyska markay noqoto waa nin jecel in isaga amar aan laga horkeenin, hadal aan laga horkeenin, kelidii taliya ah, tiisa la qaato. Afkaarta dadka waxoogaa u yaryasaa, kelidii taliyanimaa ka muuqata.
Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Xidig, eenu ku falanqeynanay amba aan kaga sheekeynanay inaan ka dhasha bisha koowaad. Barnaamijka waxaa ila daadihinayay si wada jira
anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryaan Hadalo,
yaano Ikraan Xaaji Caliya,
oo magacyadeeda loo soo gaabiyo Hay hay.
Hay.
Adiguna barhkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.